Nin uma barooranayo, laakiin waxaan barooranayaa beri waxaa dhacday Nimcaan markaan isbaranay, anuka qabiil ahaan laysku hayo dee inankani Somaliland diidan yahay, waxaasun baan moodi jiray.
Mid iga dhaadhic horta saas weeyaan. Sanad waxay u sheegaya hawl baan ku jira noocaas oo nin wax dilibaan waday, idigina sanad inay dihiin. Markaan dee waalida ma calan karo.
May xataa.
Iskaba dhaaf. Iskaba dhaaf.
Mida walaalatiin baa jooga magaalada ku tiri, waan kuusoo diray samaha.
Aniga iga maarataa.
Ya.
Aniga miyaa iga maarataa ma kore?
Dii laga fursan waayo, haa.
Lacada.
Haddii oo Nimcaano fadeexadan meesha socotaa, wallaahi serious baan kuu sheegayaa Nimcaano, heestaa oo ayaan aad u qaadaysa haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asalaamu calaykum dambe inaan weligii ku odhan doonin.
Dhimsanaysa maalmahan boqoranahay ole soo horta dee YouTube-kaygana waa taqaan. Sakaan soo gelinaya waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan soo geliyo. Haddana waa raadin.
May wad diri kartaa Nimcaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo, anagu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu talagashay Nimcaano.
Maxamed maqal gafin dad badan kaa qaana platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale ma qarxayso.
Way qarxaysaa bogsi, warkaa taagan, warka lama haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeysanaa.
Nimcaano.
Dhegeyso.
Dee gartaada qaada, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta gart saasay darteedu waxay haysataa bulshadii beriga nagu dan u dhegeysanaysaa dhegeyso hore ku siiyay. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda xalay miyaan ku baajiyay markaad adoo dhexe muuqaal baan soo gelinay saddex waa inaan yaray aqoontii ama ka dabaan sanad baa ka dagaalan meeshan ku dhex macaan hees noqotay sanadkii hore something like Maxamed soo dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baaqan, waan ka baajinayaa platformkayga, qofka baan ku balan qaadi karaa. Qofkaad la hadashay hadda wax shaqaani maaha. Waan ku ogolaaday, maxaa samaysan markaa?
TikTokta bahalkii ayaan ma YouTube bay leedahay Nimcaano?
YouTube ma laha. Wuxuu canaasiir baa jira oo Dhulbahanto.
Wuxuuna canaasiiroo Dhulbahantaa baa jira. Waa heestii uu soo qaadi jiray magarasa ayaan awliyo. Heestaas naagta kasansha aniga waaye, ma og markhaati kama tidin uu video heestaa uu duubay waqtigaas ayay ahayd u baqayahe. Aan ku haddii aad heestaa soo fasaxdo, anigana waan soo fasaxayaa. Ayadana wuxuu ku uri qoladiibay ka luntay, waa kaasoo dhinac uu baajiyey. Munaafiq weeyaan. Anigana waa kan halkan iga cadaynaya, intasan rabay inaan idin maqashiyo hadda heestii uu soo qaadayay. Aan kuhi anaa hawshaydu taagan tahay, ceeb bay noqonaysaa hawshayda maanta taagan oo la arko adoo halkan heesaaya, dee anigu ma aamusaayo. Markaa buu haye kuwa xuna canaasiira oo Dhulbahanta ah baa waalaya iyadana oo halkan daba socda oo heesta baan ku yiri halkan. Dhimcaan ilmo yaro ciyaala buu moodaya inaan ahay, laakiin 10 jeer ka badan baanu digay. Ma garan qofku si kastuu biniaadan u dulqaad dulqaadule marbuu qarxaa. Qofkaasina maanta qarxa, wallaahi inaanu waxba xeerin. Still codad baan qarinayaa, still wax baan qarinayaa, still wax baan hayaa. Soo midaan garan Soomaali Maxamede, arrinkayga waa falaqayn doontaan. Aniga dhinaca yaan lay saarin, dulmina yaan lay saarin. Sheekadaydaas waan idiin soo bandhigay sir iyo caad waxa laygu hayo. Idinkoo halka fadhi intaan halka idiin saarnaa baa lay soo diray kaarto.
Idinka markuu idinla joogana weji kale idinkula joogaa, gurigaa kale markuu la joogana saasoo kale inantaana ku hayaa, keligii maaha. Samaad garan? Aniga xaqaygii baa meeshaas ku maqan. Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii ayaan uga tegay. Gabadh se lama furi jirin, anaa iska furaya, waxna ugama baahni, waa noolaan. Nin uma barooranayo, laakiin waxaan barooranayaa beri waxaa dhacday Nimcaan markaan isbaranay, anuga qabiil ahaan laysku hayo dee inankani Somaliland diidan yahay, waxaasun baan moodi jiray. Laakiin munaafaqada intaa leeg inuu yahay Nimcaan, qof ka munaafaqsan social media ma isticmaalo, wallahi inaanu isticmaalin, isticmaali doonina. Halkaasaan haddaan anigu waalanahay ama haddaan cid ceebsanayo, halkaasaan social media ummad, halkaasaan ummadoo dhan isnaqaana. Habeen qofna lama kala jiidin, habeenna qof meel garo ma dhiganin. Kata way ka farsan weyday. Ama igu digta ama ha igu diganina, laakiinse maanta Ilaahay waa caadil. Ilaahay isaga dadka u kala xaq qaada. Ilaahay wuxuu isu naxariistaan idiin naxariiste. Anoo dhibtaa tabanaya baa maalin kasta cay laygu daraa, anoo xog qarinaya oo aamusan oo halkaygaa fadhiya ayaa ceeb iyo fadeexad lay wadaa. Anu warko intaas baan ku gabagabeeyey. Inankaasna haddii la nool yahay iyo haddii aan dhinto markhaati baad ka ahaan doontaan. Anu ilmahayga maanta waan korin, laakiin magac ma siin karo, asagaa dhalay. Ilmihiisibuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Tii ilmaha u dhashay ayuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Waxaan dareemayaa caawa inaan sameeyo waxaanan weligii ku fakerin inaan sameeyo. Dan baa i baday, dan baa i baday, dan ayaa i baday inaan maanta halkaas soo fadhiisto, arrinkaygana idin soo kordhigo. Still waxbaan qarinayaa, still waxbaan xeerinayaa. Kaliya waxaan rabaa inaan aragtaan inankaas dulmigu aniga ilmahayga igu wado, rikartadu igu wado, aflagaadadu igu wado. Ilaahayna waan ku reebay, mana cafin doono intaan noolahay.